Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa lagu wareejiyey gaadhi ambalaas ah. Madasha lagu wareejinayay gaadhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdigii golaha wasiirada Somaliland ee nabadeynta u joogay deegaanada gobolka Sanaag. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Mukhtaar Saleebaan Xaaji Yaasiin oo wakiil ka ahaa Naa'il Al Shamsi oo ku deeqay gaadhigani.
Waa maalin farxadeed. Aniga Mukhtaar Saleebaan Xaaji Yaasiin ah, waxaa sharaf iyo maamuus iyo karaamo ii noqotay inaan gaadhigan cusub ee ah 2020 ku wareejiyo wasiirada uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Kaahin. Gaadhigaas oo loogu tabarucay niman muxsiniin ay ugu tabaruceen degmada Ceel Afweyn si ay u kafayso baahida caafimaad ee degmadan iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka ku xeeranba looga hawl.
Iyaguna hadallada waxaa iska daba qaatay intaasi kadib isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceelafweyn oo mahadnaq u jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay hawshani.
Waxaanu maanta halkan kula wareegeynaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sanaag gaadhi ambalaas ah oo nooca casriga ah oo loogu talagalay gargaarka degdega ah inuu gudbiyo. Marka hore Ilaah baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadkana cid wala oo ka soo shaqaysay in gaadhigaas uu soo gaadho goobtii iyo goortii ugu habboonayd ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanu si kal iyo laaba oo mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaynaa muxsinkii gaadhigaa ku deeqay in loogu adeego cid kastoo jilcisan, hooyada iyo dhallaanka ay ugu sii nugul yihiin, oo magaciisa la yidhaahdo waa Naibu Shams Al Imaaraati. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wax la bixiyo la sadaqadaysto wixii ugu fiicnaa ayaad soo dhiibtay.
Waxaan u mahad celinaynaa oo si kaliya laaba ugu mahad celinaynaa Naayib Shamsi iyo muxsiniinta kale ee gaadhiga kan aad iyo aad u qiimaha badan ugu tabarucay ummadda reer Ceelafweyn waqti loo baahnaa iyo baahi jirtay aad iyo aad ugu muhiimsan ummadda tan.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadallo bogaadin iyo mahadnaq ah ka jeediyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaanay mahadnaqan u jeediyeen cid kasta oo gacan muuqata ka geysatay baabuurkan, gaar ahaan Naa'il Al-Shamsi oo ku deeqay gaadhigani. Sidoo kalena waxay ku booriyeen bulshada iyo maamulka degmada Ceelafweyn sida ay u ilaashan lahaayeen baabuurkani. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintani hadalladoodii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Mukhtaar oo hawl aad iyo aad u wanaagsan ka soo shaqeeyey oo kala soo shaqeeyey mas-uuliyad manaasiib sare ka haysa dalka Imaaraadka Carabta, oo gaadhigan ambulanska inaga dambeeya oo degmadan Ceelafweyn loogu ugu deeqnay soo qalqaaliyey, soo diyaariyey. Waxaan marka ugu horeysa ugu mahadnaqaynaa Naayib Shaami oo halkan Somalilandna inagala shaqeeya mashruucan, maxaanku rahdaye, corridorka oo kambanigiisa Bilxurmo uu qayb weyn ka qaadanayo, iyo mas-uuliyiinta kale ee maxaanku dhahdaye mandaqadooda joogta, Raashid Almansuuri iyo Axmed Raashid Almansuuri. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuma cusba hadda inay maxaanku dhahdaye mucaawinooyin samafal ay keenaan Somaliland, gaar ahaan gurmadka caafimaadka ambalaanisyada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan iyo baahida halkan looga qabo inay maxaanku dhahday dhammaystirayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mukhtaar, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
من القلب وجه الكلمة الشكر مشفوعة بالامتنان والتقدير إلى صاحب الأيادي البيضاء أهل الخير والوفاء الإخوان النائب الشايمي وأحمد راشد وجميع الإمارات الذي تبرع سيارة الأسعاف أسعادا ودعما ومساعدة إلى إخوانه في مدينة عيلفوين في جمهورية السوماليلاند. لقد وصلت مساعدتكم إلى من هو بأمس الحاجة إليها. نسأل الله أن يجعل تبرعكم السخي في ميزان حسناتكم، وأن يضاعف الله لكم الأجر والمثوبة.
وجزاكم الله خيرا جميعا.
Sidaa ugu far adaygi lahaydeen, ugu u adkayn lahaydeen oo ugu shaqayn lahaa mandaqaddaa ballaadhana intaa la eg idinka idin saaran tahay. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa cid alle ciddii ka soo shaqaysay.
أولا نشكر دولة الإمارات الشقيقة شعبا وحكومة، وثانيا نشكر نايل الشمسي وأصحابه بإهداء سيارة الإسعاف لأهالي محافظة عيلفوين في جمهورية سوماليلاند. إن تبادل المعونات ومشاريع التنمية تقوي العلاقات الإخوية والسديدة بين جمهورية أرض الصومال وجمهورية دولة الإمارات المتحدة، وشكرا.